Meeshaasaan ku baraarugsanayn in dushooda heshiisyo ku dhacaan waaweyn oo mustaqbalkana saameynaya, taasaa ugu halis badan dunida.
Absolutely.
Marka dee waxa tan kale ee danaha gobolka, dee waxa weeye dadku waa dad ehela, wixii isku duruufo noqdaa, wixii isku maxay tahay siyaasadoodu ay isu muuqato in dan iskale, dee waxa weeye si tolimo lehoo aa turxaan bixiso aan ahayn, dee maxay tahay wax la qarsanayo oo tugeysi aan ahayn oo banaanka yaallo, miiska lasoo dhigay oo miiska la dhex dhigay weeye baa un wax lagu
Okay, su-aal baa halkan aan rabaa inaan idinka weydiiyo oo ayaamahan qabsatay ee social mediaha. Waxaa la ii sheegay oo aan xog ku helnay dad fara badan oo reer Somaliland ah oo laga soo qaaday ilaa Burco, ilaa iyo gobol Saaxil, ilaa iyo meesha la yiraahdo gobolka Sanaag laga soo ururiyey magaalada Ceerigaabo, oo la isku dilay oo labada beelood ee Harti iyo Saaqba ay ka maqnaayeen, in lagu aadiyey arrimahan oo si loo dhaho si toos ah waxaa ula wareegay meeshii, waxay noqotay magaalo Isaaq oo halkaa Warsangeli looga dhabarjabiyo oo image powerful ah ay kasoo baxeen magaalada Ceerigaabo oo lagu dabaaldegaya 18 May, oo ay qeyb ka ahayd tegistii Buurmadow uu tegay Garowe, si fariin loo diro ah in heshiis ka dhex dhacay Puntland oo culays ku haysay, maadaamaan maamulka Maakhir awood u lahayn gacan ku haynta deegaankaasi. Labada maamul hadda joogo geesaha ka jira ee Somaliland iyo Puntland heshiis dhex maray, in la dhaho Ceerigaabo message ah waxay diraysaa heshiis inuu dhex maray Puntland iyo Somaliland oo meeshii loo daayey qoladii Isaaq, oo ay mataqaanaa powerful images ka soo baxeen meeshaas. Arrinkaasi inuu message cad ahaa soo iskama muuqato oo la dirayay oo Warsangeli loo dirayay?
Maya, arrinkaasi exact waa sidaa maxay tahay aad u sharaxday. Laba magaalaana lagu sameeyey saas oo kale, inaa og tahay magaalada Boramana dad baa loo raray.
Absolutely, waan ka booday. Iyadana waxaa la dirayay wax la dhaho Awdal State iyo dhaqdhaq iyo Soomaaliya waxa ka socda ay kama jiraan meeshan, dhoolatus military lagu sameeyey xataa.
Ha, marka laba magaala lagu sameeyey, magaalana waa Ceerigaabo. Xataa dee dadkii baa yaabanoo waxaan arkayay ayadoo reer Burco iyo reer Caynab ay qaylinayaan oo leeyihiin dadkaygii dabaaldegi lahaaba dowladdii waxay ku gurtay macnaha basasoo Ceerigaabo ay u rartay. Talabaad waxaa loo sameeyey youtubero badan iyo social media fara badan oo aanaba meesha la geeyey. Caawa waa kan waad yaabaysaa ololaha ka socda meeshaas iyo ayadoo la rabo in la muujiyo in yacni powerful meesha lagu macnihi dadkani ay dad majority ka yihiin, maxaa tahay gobolkuna uu saa ku xasilay, Somalilandna ay quwad aad u weyn ku leedahay. Marka picture noocaasa baa dunida loo dirayey iyo dadka ummadda Soomaaliyeed ba lagu khaldayo. Taasna way iska muuqatay, qof kastoo caqli wuu fahmayey iyo dadka meesha jooga. Xataa dhalinyaro waxa Warsangeliyo baa ka hadlaysoo lahayd weligii dadaananu arag iyo kuwa Dhulbahantaaba ka hadlay weligii dadaananu arag baa meesha ku jooga ku dabaaldegaya. Marka arrinkaas waa intaa. Waxaa kaloo jirta iyaduna oo dee soo shaacbixi doontaba oo la ogaan doonaa, xalfado baa waxaa lagu qaban doonaa magaalooyinka ay haddaynay magaalooyinkaasi diidin, magaalada Garowe oo 18 May loogu dabaaldegayo, calamo loo dirayo oo baakada ku xidhan oo diyaarad loo saarayo, dee social mediaha lasoo geliyey oo Garowe laga soo dalbanayo. Marka xalfad baa iyadana halkaa lagu qabanayaa, macnihi maxay ahayd Somaliland lagu taageerayo 18-ka May in history markii
oo gudaha Puntland ka dhici doonta.
Waxaa gudaha Puntland ka dhici doontaa oo magaalada Garowe
Baan usoo dhaweynaya anigu shakhsi ahaan arrinkaas.
Miyow halkaa haddaan dhexda kaga galo, nimankani sidoodaba waxay aaminsan yihiin inay dadka kale ka siyaasad badan yihiin oo xaggan uga horeeyaan. Marka markii wax isbedelaan, iyaguna siday u fekerayeen bay bedelaan. Hadda tusaale ahaan, maantadan waxay ahayd inuu ninka la yiraahdo Mulaaxe uu Baran tago bay ahayd. Wuu kansalay safarka because wuxuu ogyahay inaanu tegi karaynin. Marka Kuma dhaco, ciidan baaba ka sokeeya oo jidka soke ka jooga.
Kuma dhaco, ha, absolutely.
Marka way bedelayaan habkii uu dagaalamayay, waxaa laga yaabaa inay bedelaan oo wixii ay isleeyihiin dadka oo idinku sii kicinayaan oo dhan in dhinac kale looga leexdo. U malayn maayaan inay xaflada ugu qabanayaan Garowe.
Anigu mid baan
Waxaa lay sheegay calamo in lagu dhex arkay Puntland leedahay Ceergaabo. Ma hubo, qof baa igu yiri, laakiin waxaa igu
Halkaas adoo raalli ah aan kaa dhex galo. Waxay Sameeyeen siyaasadda masayrka ku dhisan oo aan deganaanta lahayn. Markii xaaladdu adkaato, mararka qaarkood waxaa la isticmaalaa adduunka o dhan uu isku raacsan yahay hands off, gacmaha inaad laabato. Waa siyaasad ay wadamada Ingiriiska uu bara wadamada uu gumaysto iyo Ingiriiskuna ku dhaqmo. Xaalku markuu adkaado, haddaad reaction samayso, khaladaad fara badan baad gelaysaa. For example, markii xaal adkaado haddaad hadashid, waxaa ka fiican markii xaalku dego inaad arrinka ka hadashid.
Hadalka Suldaan ma yaro qaataa? Hadal ma yaro qaataa?
Adigoo raalli ah, Garaad, waa ku siinaynaa. Waxaa dhacay marka reaction aan laga fiirsanin ayay ka bixiyeen imaanshihii ra'iisul wasaaruhu imaaday Laascaano bay Puntland ka bixisay. Arrinkaas backfire bay ku samaysay oo ayadii kusoo noqotay Puntland, oo waxay sameeyeen ayaga oo ka boodsan ra'iisul wasaaraha imaanshihiisa Laascaano iyo maamulka SSC oo ay diidan yihiin iyo siyaasadii hadda aad ka hadlaysay oo amar lagu soo siiyey, ayay falcelin degdega sameeyeen. Falcelintaasi oo ay ku keeneen Buurmadow Garowe, ma aysan ka fekerin in Warsangeli ee saameyn ku yeelan doonta imaanshaha Buurmadow Garowe, ee waxay u ka fekereen keliya SSC iyo Firdhiye iyo Xamsi. Waana arrinta keentay in safarkaas Deni uu caqabad ku noqdaan Warsangeli, sababtoo ah meeshii ay ka filayeen meelaan ahayn bay leakage ka samaysay arrinku. Oo for example oo kale, waxaa midoobay fikir ay qabeen Warsangeligu oo dulqaad fara badan ay Puntland ugu muujinayeen baa dulqaadkii soo yaraaday, oo ah Buurmadow wuxuu ahaa ninka isagoo joogo Burcadhahayay Ceerigaabo guryaha ku yaalla ee Warsangeli leeyahay waa kuwa Turkiga ku yaalla oo kale la mid yihiin. Macquul ma noqonaysa inaad la heshiiso adoo qancinaya Isaaq iyo Imaaraadka amare uu siiyey oo ku xumaynaya dowladda Soomaaliya iyo SSC, inaad arki weyso dadkii adigu aad siyaasad ahaan ku taageersanaa, oo markaa beesha Warsangeli aad u taageersanaa Puntland oo weliba dhiigga u shubtay. Waana sababta keentay backfire siyaasadeed ku keentay Deni. Kow, laba, wuxuu kaloo sameeyey culays fara badan oo saraakiishii uu sii daayey isagoo oo Imaaraadku dhexdhexaadinayo oo aysan Cirra ka fiirsanin. Waxay culays ka qaatay maamulkii SSC bay culays ka qaatay saraakiishaas la sii daayay oo halkaas culays badan ka saarnaa oo wuu fududeeyey. Waxaa kaloo ku samaysay cadaawad fara badan oo dadka shacabka ah oo Harti, ilan dadka Hartiga ah oo degan wadanka la fikir ma ahan Deni, oo beel ahaan dadka reer bariga oo kale, gobolka Bari degan oo dhan, beesha degan Nugaal ee Ciise Maxamuud oo kale, la fikri la siyaasad ma ahan, kuma ay raacsano waxyaabaha dowladdu ay samaynayso. Saas darteed dadka in aad arki weysid oo aad kor ka fiirisid wax guud, hoostaaday ka bilaaban kartaa arrinka ayada ah. Marka backfire fara badan buu keenay, waana sababta kicisay Warsangeli. Warsangeli marka wuu ka muhiimsan yahay Puntland, wuuna kaga saameyn badan yahay marka loo fiiriyo Dhulbahante, sababtoo Dhulbahante totally maamul ay samaysteen, saameynta ay lahaayeen waxay samayn kareen waa sameeyeen, waa ka baxeen. Udub dhexaadka u haray Puntland waa Warsangeli. Warsangeli wuu ka saameyn badan yahay markay noqoto ama gobolka Sanaag oo kale aan dhahna, wuu ka saameyn badan yahay gobolka Sool. Strategically wuu ka saameyn badan yahay, dad ahaanna wuu ka saameyn badan yahay, taasoo sababi karta constitutionally in Puntland burbur ku imaado haddii beesha Warsangeli saan hadda ay ku socoto, kusii socoto. Arrinka ayada abaan reynaan 2 2 plus 2 kaa dhex gala, sii wado adoo raalli ah.
Iyar ma qaataa? Iyar Garaad ma qaataa, Sultan? Laba erey baan doonaya meeshaan aan dhaho.
Haye, ku soco.
Mid baa
Ballaari bal, waxaan ku tusayaa ballaari.
Haye, ku soco. Keligii.
Marka inaara waxa ku leeyahay, maasha Allah, horta Puntland iyo haddeer Khaatumo State horta waa iska siyaasadna cunimo Hartiya walaalaa. Dee suldaamada waa arkayseen haddeer anigu madaxweynaha Puntland midda caawa ku dhalayna ama ku maagin haddaan reer Khaatumo nahay ama reer Harti haddaan nahay, midda ku maagina waxa weeye, waa arkaysin maanta Burmudow waa la keenay.
Ugaas waan soo yaraaday.
Waxaa la keenay Garow, waa la keenay.
Soo laaba hadda, kuma arkee.
Waa ninkii sudaanka caayiyey, sudaanka Harti caayiyey.
Ikaadi. Keligii keligii ikaadi. UK kuma arko.
Iyada ku soco.
Waan ku balaariyey, kuma arka. Soo qabso, dib u soo qabso. Kuma jeedo.
Gabadha naga daayo, gabadha waxay ku tusaysaa hadalka ma socona inaad sawir kuma jirne, hadalka ma dhamaysan karaa?
Walaal macaane, waad hadlaysaa, waad hadlaysaa adoo raalli ah, waa istaji.
Waa ku Markaa naga daa qof sawir soo saaray inaad in yar aan dhamaysto Markaa Waxaan ku leeyahay markaa inaarow anagu nimanka Warsangeli la dhaho, dee dhul baan wada degnaa, meel baan wada degnaa, dee Ceerigaan wada degnaa.
Ku soco horta, dhamayso. walaal macaane.
Dhulka magaalada ugu weyn oo Warsangeliin waa meesha la dhaho Ceerigaabo. Dee halba halba baan ku leenaha labadeedu meel walba siyaasadna waa isku nimaadnaa. Oo nimankii ugu horreeyay Warsangeli dee Laascaanood waa arkisiin ka dagaalamayay Warsangeli bay ahaayeen, haddii Ilaahay laga boqo inaad marka inaad ninkaa Puntland haddeer madaxweynaha U matela oo la dhaho Denay naarow, dee fashil baa ku dhacay nimanka Hartina, meel walba iskaga soo xidhay baabab. Waa arkaysiinoo Buurmadow buu keenay Garowe, isagoo weliba meeg buu qaatay. Waa arkaysa maalintuu hadlayay lahaa reer Khaatumo haddaan aan la hadlayo ama sidan ha noqdo ama sidan ha noqono ama waxa isku kaa jira ama kala baxda buu lahaa. Taasi ceeb bay ku ahayd, waa madaxweyne dhan oo Harti matelaya wey. Shalayna isagoo hadalkii dhammaystay oo qofna meeg u qaaday macal madaxweyne anaga ma hadlin. Haddaan reer Khaatumana maanu hadlin, shacabkayga madaxweyneyga muu hadlin. Haddana waa durduriyo, wuxuu keenay Deni, wuxuu keenay Buurmadow buu keenay Garowe. Waa arkaysa, waa ninkii sudaankayga caayay. Anugu nin Harti ahaynaar, Hartigayga haddaan sudaankayga ku dhimo waayaan kala ku dhimanayna. Ninka sudaankayga keenay wey Garowe ku xumayn, bal ka war, oo aniga sudaankayga caayay oo garaadkayga caayay oo ismadayda caayay oo cid walba oo Hartiya caawa kala guriga lahaa Garowe, Garowe guush, waa anaga Garowe guushu lahaa shalayto. Waa arkaysan dee, YouTubeyada ku jirnaa, telefoonada ku jirnaa, inaad ninka sidaa siyaasadiisa u waday inuu Garowe keeno, dee ku xumaan waxay ku ahayd Khaatumo. Khaatumo ku xumeynay isagu, Khaatumona lama gogolaysan inaad caawa Marka inaad mud yaro gal.
Shaashada garaaca oo dhadhaca.
Marka caawa waxaan ka hadlaynaa naarow hadduu caawa.